Jaamacadda caalamiga ah ee New Generation faraceeda Gabiley ayaa maanta oo ay tahay maalintii labaad ee ololaha dhagax gurka Nala Qurxi Gabiley si ballaadhan uga qayb qaadatay. Ardayda, macallimiinta, fakallada kala duwan ee jaamacadda New Generation ayaa iyagu kala qayb qaadanayay hawshan Nala Qurxi Gabiley xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley. Ololahan oo ay hormood ka yihiin maamulka dowladda hoose ee Gabiley ayaa si ballaadhan looga qayb qaatay maanta, waxaana halkaasi ugu horraynba nagala hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley, Doctor Cabdikariin Daahir Taani, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda.
Ka jaamacad ahaan mar walba waxaanu u taagannahay inaanu garab siino bulshadayada. Waxaanu u heelanahay inaanu qurxino magaaladayada. Waxaanu u heelanahay inaanu la shaqayno maamulkayaga heer gobol iyo heer degmaba. Waa waajibaad qof kasta oo muwaadina saaran. Ka jaamacad ahaanna waxaanu ka qaybnahay un qurxinta magaalada, insha Allah. Maanta waxaa si ballaadhan ugu soo baxay ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation. Waajibaad ina saaran baynu gudanay, waxaynu garab taagannahay maamulkeenna. Waxaanu sidoo kale ku ammaanaynaa maamulka degmada iyo gobolkaba Gabiley. Insha Allah waxaanu sii wadi doonaa, insha Allah, wax kasta oona looga baxda ayaynu garab taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale umahadnaqaya saxaafadda ballaaran ee kale.
Waxaanu joognaa Gabiley, waxaanu taagannahay campuska jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley. Hadda hadalka waxaa dhamaystay guddoomiyaha jaamacadda faraceeda Gabiley New Generation, Maxamuud Seed. Aniga oo ah Cabdikariim, marka mar labaad waxaan doonayaa fariinteeda inaan u diro dhammaanba bahweynta gobolka ku nool Gabiley oo aan leeyahay hambalyo. Wax wada qabsigu waa waddada keliya ina gaarsiin karaysa guusha. Waxaa kaloon jecelahay inaan xuso maanta in banaanbaxa amba isku soo baxa amba campaignka aan wadnaa uu yahay mid run ahaantii ka duwanaan doona cid walba oo campaign wadda, maadaama aanu anagu approachka iyo nidaamka aan u wajahayna uu yahay nidaam aqoonaysan. Halkan waxaa ku dhammaystiran kuliyadihii kala duwanaa ee jaamacadda New Generation.
Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa markaa inay horumarka ka shaqeeyaan, wadajir uga shaqeeyaan sidii loo heli lahaa Gabiley qurux badan, Gabiley nolosheedu ina wada deeqdo. Ka New Generation ahaan cududayada waxaanu ku muujinaynaa sidii aanu door muuqda uga qaadan lahayn ololaha socda. Maamulka iyo ardayda ka qayb qaadanaysaaba aad may u mahadsan yihiin. Anigoo Cabdiraxiin Axmed Maxameda ahna marketing and public relationka jaamacadda, waxaan leenahay Gabiley oo qurux badan ayaa inoo ballana.
Soo baxnay ka jaamacad ahaan iyo ka campuska Gabiley ahaan, maadaama ololihii nadaafaddu, quruxii, bilicda Gabiley aanu waxa weeyaan Gabiley ay ka socoto, especially xaafadayada Wadajir baanu insha Allah kaga qayb qaadan doonaa, ka maamul ahaan iyo ka waxa weeyaan arday ahaanba, sidaa maamulku sheegay. Intii annaga karaankayagaana waxa weeyaan waanu ka qayb qaadan doonaa, insha Allah.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa kala hadlay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV qaar ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation.
Mushtaaq Maxamed Hirada, anagoo ka mid ah ardayda New Generation University ee gobolka Gabiley. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano horumarinta iyo bilic soo jeedinta magaaladayada gobolka cagaarana Gabiley, anagoo jaamacadda ayadana sumadeedii iyo loogadeedii ka turjumayna. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan halkan iskugu nimaadno, anagoo weliba dardargelinana dadka kalena inay nagala qayb qaataan magaalada ka mid ah.
Cabdullahi Cabdi Bookh, waxaanan ahay ardaydii hore ugu qalinjabisay jaamacadda New Generation farceeda Gabiley. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu ka qayb qaadano barnaamijka horumarineed ee Nala Qurxi Magaalada, oo aanu ka guri doono insha Allah dhagaxaanta iyo wixii kaleba. Markaa ka jaamacad ahaan annaga way naga go'an tahay inaanu mar walba ka qayb qaadano horumarka gobolka Gabiley ka jira.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.